Aan ka gudbayna. Waxaa dhacday dalka Turkiga, anagoo dalka Turkiga magaalada Istanbul yaree Kaarsha la dhaana la deganaa Sakariya Cabdigaas, aad baan u salaamaya legendkaas. Waxaa dhacday gabar baa marka wiil aan saaxiibanahay oo xabsiga isku baranay oo aad isku naqaanay wuxuu sameeyey gabar buu la tahriiba. Marka yarkaas safarka inii sheegaayo dhowr maruu jafta galay, hal mar keliya maan, yani reading time waa marar badan oo isku xigtay. Marka magaalada Istanbul ay ka baxeen, alaabtooday soo qaateen, way soo adeegteen, gabar baa la socotay, gabdho kalena waa la socdeen, laakiin gabar baa dhiman doonta, Allah u naxariisto gabadhaa Soomaaliyeed. Marka qaabka ku dhimatay inaga sheekeynaya, diyaar ma tiidan, xaadir ma tiidin gabadhaa qaabka ay ugu dhimatay? Ilaa laga yaabo yani story kaste waxbay kaa anfacaya, yani waxun baa ka fahmaysaan story. Marka story laga sheekeeyo waxbaa ka baranaysaan. Marka gabadhaa qaabkay u dhimatay qaab qof kasta uu fahmi kara waaye. Marka nolosha haddii biri ku soo martoo kale, yani waxyaabahaas qaar iska ilaali adigana, okay, inkastoo malaga aan la celin karin. Waxaa dhacday, haddii Ilaahay kuu idmaayo, dalka Turkiga ah waxaa safar ka galay wiilkaas oo dhallinyarada ah oo xabsiga isku baranay iyo gabadhaa Soomaaliyeed. Alaabtoodii soo qaateen, webigay kasoo gudbeen. Webiga markay kasoo gudbeen Turkiga oo webiga laga soo gudbo, magaalada laga gali doono waa Sonolika, waa caasimada labaad dalka Griiga. Marka la maraayo, marka nin waxaa jira marka Griig oo dowladda Griiga gaariyaha loo soo diraa dadka jafta galaayo, ilaa waxaan route waay, route bay ku shaqeeyaan dadkan mogta, ilaa dad kor laga hagayo waay. Nin marka waxaa jira daroogo kasoo dhergo oo aan cabsanaynin. Gaariyaasha marka waxaa loo wadaa sida saxiimada qaadka oo kale, 100% baa la wadaa. Haddii askar ay arka marka gaariga sida shilinkii inta meel juqa la geliya la kala cararaa. Marka ninkaa marka qolada waxaa wadato oo Carabta la heshiiso, lacagay u ballan qaadaan, waxay dhahaan intaasaan ku siinaynaa, maadaama qofkiiba jaftana way ka qaalisantaha, qofkiiba 4000 lagu wadaa, ma fahante? Haddii gaariga xataa dhib uu galo lacag la bixin kara waayo, ma fahante? Marka lacag badanaa dadka laga qaata halkaas soo mara oo dee way garanayaan dadka Turkiga soo maray. Marka gabadhii wiilkii Soomaali kalaa la saarnayd, gaari yara marka aa loo keenay, gaarigaa lagu wada aruuriyay. Gaariga marka xoogu ku dhaqaaqay, gaariga markuu xoog ku dhaqaaqay suu u soconayay, waxay dhex kula kulmeen ciidan askar ah aa dhex u gashay. Marka gaariga marka istaag, istaag, istaagaa la dhahay. Gaariga marka ma istaagina, wuxuu sameeyey intuu saasoo kale uga weecday iyo wuxuu galay meel wada dhir ah. Meesha wada dhirkaa markuu galay, ilaa ninkan waa nin tababaran oo meeshan kusoo jamhadeeyey, qaab uu usii baxo iyo waxaas wuu yaqaanaa baraada, waa uu fakan karaa. Marka ninkii darawalka wuxuu sameeyey, gabar Soomaaliyeeda waxay samaysay, ninka darawalka ah gaariga intuu iska jaray daaqada uu halkaa u cararay. Gabadha marka way argagaxday, ninka darawalkahaa meesha u dhaqaaqay iyo u dhaqaaqda. Marka ninkaasna dowladda dee amar waxaa loo siiyaa, waxyaabaha qaar xabadda waa lagu ridi karaa, ma fahanteen? Xataa doomaha qaar haddii loo istaaga istaaga ay joogi waayaan, Turkida xabado way ku ridaan. Gariiga xataa dad ku dhintay ayaa jiro oo xabad qaar oo doomaha qaar mararka qaar lagu furo oo inta la istaaga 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 istaagi waaya. Way jiraan mararka qaar lasoo dhigay. Hadda 2024-tii xataa doonta ugu dambeysay oo Gariiga xabad lagu xabadeeyo, page-ka officialka oo laga daawado warbaahinada way yaalaan. Ilaahay kuma darnayd, gabadha Soomaaliyeed waxay samaysay, ninkii darawalka ahaa oo gaariga waday meesha u cararay ayay u carartay, meeshii u cararay ninkii darawalkaa u carartay. Nin marka booliis oo ciidamada Gariiga ka tirsan yaa baskoolada intuu iska soo jaray iyo wuxuu ku riday ninkii oo dhinaca u cararo damcay inuu xabadiibu riday. Markuu riday gabadhii bay ku dhacday. Gabadhii, Allah naxariisto, gabar Soomaaliyeed bay ahayd, meeshaasayna ku dhimatay. Gabar Soomaaliyeed bay ahayd, meeshaasayna ku dhimatay, ma fahantay? Meeshaasay ayay ku dhimatay, meeshaasay ayay ku dhimatay, meeshaasay ayay ku dhimatay oo Allah u naxariisto. Waa dee gabadha ciddeeda way ogaanayaan maxaa qof safar galay oo dhintay. Si loo shaashadda wax yar garaaca xoogaa, maxaa si loo shaashadda wax yar garaaca xoogaa, maxaad moodaa khadka inuu iga yara xumaada umalaysaa. Wada shaashadda garaaca si oo uu nooga kaco khadka. Saaxib, khadka ma ahan ee laakiin lifeka mararka qaar wuu. Gabar waxaa jirtay miisaan ay lahayd gabadha, dee, Allah yaxramo, Ilaahay u naxariisto. Gabadhaa way jabtay, markay jabtana waa laga kala tagay, sidii bay ku dhimatay. Gabadha already trended bay ahayd, Facebookyada iyo meelo badanaa lasoo dhigay. Dadka waxyaabaha baarbaara ama way arki karaan. Allah u naxariisto. Waxaa daran qofka inuu leeyahay hilib. Haddaa hilib leedahay inaa isgoyso waa macquulko. Isgoydna waxaa la dhahaa cajarada inay isjaraan. Marka saa taa uga badbaadid, dadka waxay sameeyaan waxaa la qaataa fasliin. Fasliinka qofka marka wuxuu ka saacidaa inuusan boodihiisa isjarin, maadaama cabaar la soconayo, maadaama cabaar la soconayo qofka boodihiisa inay isjarin. Marka labada boodiyood baa loo maraya. Dumarkaana u baahan, ragga uma baahna. Nin ragga haddaa tahay ma u baahni, haddaa buuran tahay ma sheegin, laakiin ragga uma baahna, dumarka u baahda. Labada qiso aan ka arkay aan inii sheegay. Khadka kaa liita miyaa saaxiib? Khadka dadka qaar baa khadka soo qoraya beentooda miyaa, ma sheekada rabaa inay naga hakiyaan mise run waay? Okay, been waay soo qoreen dadka qaar.
Caadi waa sax ha marka waa dad jecel marka sheekada inay hakiyaan. Anna waxaas dhahaa marka haddii ay wax yar maaragtay khadxumo dadku dareemaan, sheekadiina aan si fiican loona maqan, adna energy kaa baxay, dhibaato waaye. Marka si fiican ka dhig. Okay, labada gabdhood anina arkay, gabarna waxaa toogatay. Horta sheekada laba qayb anii dhameeyo. Tii hore marka tii horaan dhamaystiraa. Gabadhii buumaha iga xadday iyo surwaalkii fanaanada Manchester United ka ahayd iyo buumihii guduudda ahayd, Ilaahay wuxuu nabadgeeyey inay caasimadda Sanaliika u dhowaadaan. Kadibna waa la soo celiyey, bushbaaga lagu sameeyey. Ciidamada Gariiga marka jafta dadka laga qabto waa la qaawiyaa baraadaya. Qofka asoo qaawan oo buumo keliya wato aa la soo celiya. Dadka qaar waxay dhihi doonaan qaawanaantan Yurub daba socota dadka maxay taha? Walaalayaal, aniguba ma aqaano waxa dadka loo qaawiyey, sababta ma garan karo. Moobeelada iyo dhagaha iyo waxa dhan baa laga baaraa, kabaha xataa dadka waa laga soo reebtaa, ayagoo buumo bas wataa la soo celiyaa. Qofkii been dhahaaya asaga u taala, laakiin waa real life experience, dadka soo maray waa garan karaan. Haddaad makawaazo iyo waxaas joogto ma fahmi kartid. Gariiga qofka intay qaawiyaan oo dharka ka soo reebtaan baa dib loo soo celiyaa asagoo mara la'aan ah oon kaba aana wadin, nigis yar baa lasku soo reebaa. Marka qofkii soo maray, anyway, waa jeclaan lahaa lifeka laga yaabaa qof soo maray jaftaas inuu Gariiga ka soo galay oo Sanaliika ka soo gudbay inuu ku jiro. Dadka dhahaya sax waaye, dad garanaya ama soo maray ama la soo celiyay waaye. Bushback haddii Gariiga kugu soo celiyaan, dharka waa laska reebaa, adigoo muluqaa lagu soo dhigayaa, mobile iyo haddaa wax wadatid iyo lacag. Marka lacagaha waxaa la sameeyaa dharka qaar halkaana laga geliyaa. Dadka qaar way jeexaan, dadka qaar intay saa u duuduubaan oo biyo ku liqaan ay liqaan oo alaabir laga dhigo. Marookiyaankaa liqi kara, Soomaali ma liqdo. Ani Marookiyaan lacag liqay anaa arkay, Marookiyaan lacag liqay iyo daroogana liqay waa arkay. Daroogo oo mataqaanaa xashiishka Turkiga kootarabaan ka xabsiga markaa gelaysid. Aniga xabsiga markaan gelayay maxaa waxaa lii baara, maxaa kaa galay qooraha xataa saasaa naloo qabtay, ma fahamtay? Waa layska baaraa. Marka dad waxaa jira meelahan geliya lacagta. Gabadhii waa la soo celiyey. Marka xabadii horta buumihii iyo fanaanadii Manchester United ka ahayd, anagoo baarbaarin oo dhalinyarada la yaaban aan dhahaya, niyo bahalka hebelow, ma aragtay buumahaygii? Maxaa khaldan? Inaan banooni soo dheelaan rabaa, maxaa khaldan? Buumihii aawo? Buumihii naag baaba ku tahriibtaba, buumihii ma yaalla. Marka waa isweydiinay dhalinyarta qaar baan waxaan u malay marka inay iga qarsadeen oo buumihii iga haystaan. Waan la yaabanaa, ayaan dhanaa buumihii raadiyey, waan waayey. Yarkiibaa Ilaahay marka xabsi nagu kulmiya. Markaas wuxuu dhahaa, Ruushkow, hadda ka hor gabadh waxaa jirtay buumo kaa soo xaday oo Gariiga isla aaday. Gabadha hadda cabaar baa la soo celiyey, kadib way soo gashay. Gabadha hadda Yurub ay joogtaa, Yurub ay ku nooshahay. Buumo guduuda la dhaawaa, gabar TikTok caanka ah, ilaa ay dhowr followers ay haysataa. Hadday isa soo sheegi weydo, aniga buumahayga walaal kama samrin. Buumahaas hadiid buu ahaa, buumihii Manchester United ka ahayd oo hadda ka hor aa jafta ku gashay. Yurubaa joogtaa, wadankaa joogtidna waa la yaqaanaa, magacna waa leedahay. Abaay, intaana sawirkaaga soo dhigin, please buumahaas lacagtiisii ii soo celi. Ugu yaraan 130 euro meelahaasaa la gadaa, iyaga iyo maaliyaddu isku joogi ahaayeen. Walaashay, ma ii soo celine mise bulshaweynta Soomaaliyeed baan garteeda usoo bandhigtaa? Gabadhaa waa maqlaysaa walaal, waa kuu diga maanta, digniin waaye beri. Laakiin sawirkaaga iyo caddayntii funaanada maaliyadda, sawirka aan ku galay Turkiga yaan liveka soo saari doonaa. Lacagteeda igama dhiman walaalayaal. Qaan qaan Ruushka waa qaaxa kugu maqan, ma iga dhiman abaayo, maada ii sheegin adigana raalli oo imaada dhihin ilaa hadda, ama inaa i raalli gelisid Yurub aan joogaa buuma uma xiise qabo, ama inaa ixaal marisid. Intaas midaan kaa rabaa walaashay. Buumahaas inaa ku taariibta aniga kaama rabin. Buumo qaali ah oo hadiid laygu keenay oo hal mar aa xirtay oo Arsenal eh, Manchester United Arsenal yaana dhihin, inaa qaadata abaa khalad wa walba. Xataa haddaa ii soo celin lahayd waa iska dhaqan lahaa, waa rabi lahaa. Laakiin waxaa samaysay buumihii markii lagu soo celiyey, asagii iyo fanaanadii guduudnayd labadiiba way tuurtay gabadhii. Halkaas meesha ka xumaanta halkaas waay, labadoodiiba intay soo tuurtay iyo kasoo tagtay, ma fahantay? Labadoodiiba way kasoo tuurta. Liveka waqti qabso. Okay, insha Allah diyaar waa, liveka waqti baan qabsanayaa. Gabadhaas may caawa ma soo galay liveka, ballan baa qabsan doonaa. Gabadha waa u digayaa, waxaan siin doonaa muddo 2 wiiga. Gabadha TikTok caanay ka taa, over 300K ay haysataa, 300,000 ay haysataa. Gabadhaas waa caan, waxay joogtaa wadamadan, weliba wadan aniga wadamadan wadanka ani aan joogo u badanta inay joogto. Walaala, waa kuu digay, buumahaas ii soo celi ama iga soo garbax ama isoo raaligeli, waa kuu sheegay. Haa, gabar walaasheed livekaa daawanaysaa ku jirto oo iyadana Afrika joogto, hadna waa maqlaysaa. Gabadha walaasha ugee sheekada ugee. Hadday soo sheegi weydo oo ila soo hadli weydo, waxaan samayn doonaa liveka ballan baa qabsanayaa, funaanadii caddaynteeda iyo sawirkeeda ayaan soo dhigi doonaa. Kadibna lacagtaas Dumarland baan ka rabaa inay ii soo celiyaan, maadaama lay dhacay, nin la dhacay aan ahay. Okay, taa halkaasaa kaga gudbaynaa. Marka waxaa dhacday marka gabadhii markii, okay, gabadhii waa la soo celiyey. Aniga marka magaalada Istanbul aa layga qabtay. Qisada xabsiga aan ku gala inaga sheekaynayaa iyo xabsiyada waxaan kala soo kulmay iyo qiso kale oo Turkiga. Adi qisooyin badan baa Turkiga kasoo maray. Anoo bixi raba xataa mobile baa layga xaday.
Mobile baa layga xaday, mobilka sida layga xadayna waa inaga sheekeyn doonaa, xabsigiisaan ku u galayna waa inaga sheekeyn doonaa, ninka kaadida kuwiisa qaata oo duulayana waa inaga sheekeyn doonaa, waxyaaba badan baa inaga sheekeyn doonaa oo life experience ah u leeyahay. Marka insha Allah sii jooga, koobkiina shaaxa soo qaata, haddaad oomintiina sharaabkiina soo qaata. Sheekada waa ina istaahil, ma istaahil Libiya soo marta, Libiya ma soo marin. Sheekada miyoneska xataa waa inaga sheekeynaa, waa kana. Laakiin ninkan wejigiisa inaan soo dhigaa qurux badan. Sheekadii ninka miyoneska waa ka sheekeynaa abti maanta. Maanta jaanis waa abti. Maanta qof aan cafinayo malaha. Qof kasta oo Turkiga igu soo wax naga soo dhex mareen waa sheega. Aawo commentigiisa ilaa hadda waa arki la'a. Ninka waa kana, waa iga dhuunta. Hal mar ii kaadi, sheeko qosol badan inaga sheekeynaa. Qof aan diinayo ma lahan wallaahi. Saaxiib yaal, commentiga saa'id usoo qoraysaan, qofki lama arki karo, waa waaya hadda Shaafi, laakiin ninkaa sawirkiisa waa hayaa, ha ka baqanina. Haa, waa kana, waa kana, haa, waa kana. Aawa, aawa alla. Saaxiib yaal, commentiga wax yar u kaadiya hadda, qofaan rabaa inaan nolosha ku qabtee. Saaxiib yaal, commentiga wax yar u kaadiya please, idinkoo raalli ah. Commentiga wax yar ii kaadiya hal mar, ma iga gudba. Haa, waa kana Shaafi, waa ninkii ugu doqonsanaa oo aan isla degno. Abtigey waa ninka ugu waalaa, waa nin aqli badan horta, waa abtigey, abtibu ii yahay, ka xishooda. Laakiin sheekada sida noogu dhacday waa inaga sheekeynaa. Wax aan cafinaya mala aniga. Ruushkaa la idhaa wax ma cafiyo. Buumahaygiina waa rabaa, lacagtii iga khasaartana waa rabaa saaxiib yaal. Waa haddii kale qof kasta intaan keeni doonaa. Abti wuxuu nagu sameeyey Shaafi, waxaan ku noolayn dalka Turkiga, bisha waxay maraysa aakhiro mushaar, guriga dhan waxaa ka taalay 30 teelo, 30 teelo Turkish lira la yirahdo. Dadka Turkiga kusoo noolaada way garan karaan. Waan gaajaysanahay, lacag ma haysano, waxaan lacag ka haysanaa waa 30 teelo. Bisha waxay maraysaa aakhiro mushaar, wax aan hayna ma lahan. Waxaan rabnaa 30-kaa teelo, waxay noo goysay dhowr xabo rooti ah iyo sonkor. Maalintaas waa ku moodi karnay. Dhalinyar kalaa lacag weydiisan lahayn, dhowr teelo ama 50 teelo ama 100 teelo waa naloo soo diri lahaa. Shaafi jaamacaduu dhiganayay Toomeer loo kotaaya, jaamacaddii buu aaday, wuxuu hayay lacag marka guriga kaydka ah oo 50 ah, ee 50 liiro oo meesha maaragtay Turki ka ah. Qaybna wuxuu kusoo gatay doolshe, xabad miyonaysa oo 30 26 teela lagadana wuu noo keena. Ilaahay baa inagu dhaarshay dad aan waxba haynin oo mataqaanaa. Marka waxaa dhacday, Shaafi sheekadiisa ku soconayna, cunug yar baa ii imaaday oo islaamaya. Marka waxaa dhacday marka Shaafi lacagta gurigu noo hayo 50 teelo, 50 teelo lacag maaha saaxiib. Yacni markaas Turkiga lacag bay ka id, waxay noo goysaa xabadda rootigaas laba teelaa la gadaa, laba teel ama saddex teelaana laga siinayay. Sheexana 10 waa noo goysaa. Adiga lacagta uu hayay waxay noo goysay adeeg fiican oo habeenkaas aan ku moodno oo gaajada isku dhaafino. Saaxiibkeena Shaafi lacagta kaydka oo loo diibay guriga waa laga wareejiyey. Markaas wuxuu sameeyey 26, 30 teelo lacag gaaraysa xabad miyonis kusoo bixi. Miyonis maxaa lagu sameynaa? Miyonis kugu cababa saaxiibkeen, abtigeen caadi u caba, in yarba haba maruu dhuuqaa, in yarba haba maruu dhuuqaa. Miyoniskii waa ku tagay, xaafadii dhan waa la isdagaala. Waxaa la dhahay ninkan biilka ma haynaayo, bishaan waa iskaga dhammaatay, waxaas ma jiraan, waa bedelaynaa baa la dhahay. Ninkan qof kale loo dhiibaa la Caynaansha Cumar aa loo dhiibay. Sheekadan true story waaye. Gurigaas waxaa ku joognay yara Xasan Caddaa oo dhahaan Shaafi, Caynaansha Cabdi Cumar, Bogbo, Hanuu, Saami yaray dhahaan oo dalka Griiga ku nool, mataqaanaa Ilahay kuma darnaaday, laba kaloo dhalinyaro ah, Cabdicasiis yaray dhahaan, Maxamed Cabdicasiis, yar kaloo dalka Switzerland ku nool xataa sharci ku leh, markay mataqaanaa ii sheeg ina aboor yaray dhahaan. Waa badnay dhalinyartaasoo dhan baa markhaati ka ah. Dhalinyartaas dhan waxay sugaysay rootiga Turkiga. Dadka garanaya Turkiga waxay leedahay rootiyaal waaweyn oo afar teelo la siiyo. Halkii rooti saddex qof waa lagu cuni karaa walaalayaal. Hal rooti saddex qof waa lagu cuni karaa. Gaajada wayna deynaysaa. Koob shaaxa iyo rootiga haddaa isku hesho Turkiga waa seexan kartaa walaalayaal, yacni baahi ma ku hayso. Laakiin ninkaas khaladka uu sameeyey, annagoo 50 teelo haysan oo wuxuu kasoo bixiyey miyones. Miyones maxaa lagu sameynaa saaxiib yaal? Ilahay nagu dhaarshay. Dadka Turkiga soo maray waa garanayaan, waa ina soo qabanaa saaxiib yaal. Dadka Turkiga soo maray waa garanayaan xabadda rootiga Turkiga way weynta. Aniga iyo qof kale.